Bismillaahi araxmaani araxiim. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in uu diyaar u yahay wadahadal iyo kulan uu la yeesho hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo dagaal fooda inay isdaraan. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa isaguna waxa uu meesha ka saaray wax tanaasul ah oo Iiraan ay samayso, isagoo ka digay dagaal, waxaana uu sheegay in cidna dan aysan ugu jirin dagaal ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Masar oo sheegaysa in Israa'iil ay tahay inay fuliso dhammaanba qodobadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey ee la xiriira Marinka Gaza, waxaana ka mid ah ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza. Dhinaca kale, Xamaas war ay soo saartay goordhaweyta waxay ka hadashay mowqifkooda ku aadan ciidamada lagu sheegay xasilinta ee la keenayo Marinka Gaza. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushku bishii lasoo dhaafay ee January oo keliya 6000 oo diyaaradaha droniska inuu kusoo weeraray waddankiisa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu diyaar u yahay in uu kulan la yeesho hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, halka dowladda Iiraanna ay sheegtay in hay-adda Qaramada Midoobey ee faafreebta hubka sida baahsan wax u gumaada ee IAEA la yiraahdo in booqashadeeda aan loo ogolaan karin goobaha lagu tayigeliyo nukliyeerka sababo la xiriira xagga ammaanka. Waxaana lagu gacan seeray in cadaadis kasta oo siyaasadeed oo Iiraan la saaro in aanan waxba kasoo naasacdaan doonin. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay inuu aada ugu kalsoon yahay haddii Khumeyni uu yiraahdo wuxuu jeclaan lahaa in uu la kulmo madaxweyne Trump berri, kulankaasi wuu dhacayaa. Rubio ayaa sharaxaad ka bixiyey in madaxweyne Trump uu soo dhoweynayo in kulan uu la yeesho Khamenei. Ma aha oo keliya in uu yeelayo, sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in xal loo helayo dhibaatada. Wuxuuna ku nuxnuxsaday xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka in Trump uu door bidayo in mashaakilka heshiis lagu soo afjaro, fursadna la siiyo ay isku arkaan haddii ay arrintaasi Iiraan ka shaqaynayso. Rubio ayaa sidoo kale sheegay dowladda Maraykanku in ay ciidamada gobolka Bariga Dhexe jooga ay halkaasi ku haynayso, maxaa yeelay Iiraan ayaa waxay muujisay inay awood ay Maraykanka ku weerartana leedahay, diyaarna u tahay inay Maraykanka weerarto. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dalna ayna dan ugu jirin dagaal, hase ahaatee dalalka gobolka uma baahna cid u humbaaleysa. Pezeshkian ayaa ku nuxnuxsaday in waddan ka faa'iidaya dagaal uusan jirin iyo rabshado, wuxuuna ku nuxnuxsaday in waddamada gobolka ay raadinayaan inay madaxbannaanidooda ay ilaashadaan iyo amnigooda, wuxuuna tibaaxay inuu aada u soo dhoweynayo dadaalada gobolka Bariga Dhexe laga wado. Wuxuuna sheegay waddamada gobolka ayaa awood u leh in ay si nabada mashaakiladooda ku xaliyaan iyadoo aan loo baahnayn cid wax u yeerisa. Ururka Xamaas ayaa ku tilmaantay shuruudo aanan la aqbali karaynin haddii ciidamo caalamiya bariga dhexe la keeno marinka Gaza, waxayna digniin ka bixiyeen haddii ciidamo saas oo kale la keeno ay bedeli doonaan ciidamada Israa'iil. Ururka ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey mowqifkooda la xiriira ciidamada laga keenayo dalalka oo ay ka mid tahay Indonesia oo sheegtay inay 8000 keenayso ciidamada xasilinta. Xamaas sarkaal ka tirsan oo Basim Naciim la yirahdo ayaa sheegaya in ururka Xamaas aynan ka soo horjeedin xoogag caalami ah mabda'an, laakiin ay ku adkaysanayso doorkooda. Waxaa waajib ah inay noqoto mid xurmeynaysa madax bannaanida Falastiiniyiinta, islamarkaana aan la bedelin gudahaas qaabka siyaasadeed iyo qaabka amni ee marinka Gaza. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay ciidan kasta oo caalami ah waxaa waajib ah in ay ka shaqeeyaan xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil oo labada dhinac oo dagaalamayay ay kala ilaaliyaan.
Xabad joojintana ay ilaaliyaan. Naciim ayaa digniin ka bixiyey haddii lagu ballaariyo, buu leeyahay, maamulka Falastiiniyiinta iyo maamulka arrimaha amniga in marinka Gaza inay ku gacan sayri doonaan una tixgelinayaan inay yihiin qaab gumaysi oo lagu bedelayo gumaysigii hore. Ilaha ayaa waxa ay sheegayaan mowqifkan waxa uu iskaashi la leeyahay dhammaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ayaa isku raacsan, halka warbixinada qaarna ay tilmaamayaan ciidamada la soo jeediyey ayaa waxa ay ka imaan doonaan in ka badan 12 dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa sheegay in hindisaha uu soo jeediyey madaxweyne Trump ee marka Gaza la xiriira uu lahaa 20 oo muhiima, wuxuuna digniin ka bixiyey inaan qodobadaasi qaar ka mid a la meel marin karin. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayuu wasiirka Masar waxa uu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu sheegay Masar inaynan ogolaan doonin dhinacna in uu qaybo ka mida qorshahaasi uu qaato, inta kalena iska indho tiro. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in hindisahaasi ay waajib tahay in gebi ahaanba sidiisa loo meelmariyo. Wuxuuna intaasi ku daray waxaa jiray afkaar cusub oo hadda laga wada xaajoonaya wax looga qabanayo sidaa hubka lagu xakameyn lahaa marinka Gaza, iyadoo Falastiiniyiintu inta badan ay isku raacsan yihiin kana midaysan yihiin nidaam qaran. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in howlaha socda looga gol leeyahay si lagu xaqiiqsan lahaa xasilooni, halka la ilaalinayo go'aanka ay qaataan dadka Falastiiniyiinta. Dowladda Masar sarkaalkan ka tirsan ayaa hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay tahay inay ka baxdo marinka Gaza oo ay tagto deegaanka loogu talagalay, taasoo qayb ka ah qorshaha nabadda. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarada Ruushka uu ku qaado waddanka Ukraine, wuxuuna sheegay bishii January oo keliya waxa ay iska difaaceen 6000 oo weerar oo diyaaradaha droniska ah. Wuxuuna intaas ku daray diyaaradahaas inta badan ayaa ahaa nooca Shahiid 36 loo yaqaano, ilaa iyo 150 gantaal oo Ruushka uu soo riday iyo in ka badan 5000 oo bambooyinka sabeeya ah. Bil keliya ayaa intaas nagu soo daadatay, ayuu yiri. Waad qiyaasi kartaa, uu yiri, magaalada Zelenski siduu isweydiiyey burburka iyo guryaha gaaray iyo iskuullada. Maalin walba nolosha Ukraine ayaa burburkaas ku hoos jirta. Ruushkana 4 sano ayuu nagu hayay burburintaasi, waa siduu hadalku dhigaya.
Maxamed, qodobka warkan ugu horeeya aynu ku bilowno. Xalay xilligan oo kale waxaa taagnaa war la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh markab kale oo dagaal baan diraya oo ballaaran, Iiraan haddii aysan heshiis la imaan waa weeraraya. Caawan waxaa haynaa isagoo leh, sida uu sheegayo xogeyihiisa amuuraha dibadda, in uu diyaar u yahay inuu la kulmo hogaamiyaha sare ee Iiraan. Arrintan maxaa lagu fasiri karaa?
Madaxweynaha Maraykanka hadda ka hor ayaa waddanka Kuuriyada Waqooyi hogaamiyihiisa Mr. Un ayuu xilligii koowaad markuu madaxweynaha noqday dalbaday inuu la kulmo. Waa kulmeen, waxba kama soo naasacdaan. Sidii oo kale ayuu wuxuu rabaa, iyadoo xaaladani hadda ay marayso meel khatara, in uu la kulmo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Laakiin khabiirada waxay xusayaan waddanka Iiraan waa waddan dimuqraadi ah oo leh madaxweyne uu shacabku doortay, baarlamaan. Hogaamiyaha ruuxiga door uu fulinta ku leeyahay lama arko. Dhiggiisa madaxweyne Trump haddii cid uu la kulmayo waa madaxweynaha waddanka Iiraan weeye, Pezeshkian. Haddii uu gees maray oo uu dalbayo inuu la kulmo hogaamiyaha ruuxiga, Iiraan weli si rasmi ugama jawaabin. Laakiin khabiirada arrimahan yaqaano waxay leeyihiin maadaama waddanka Iiraan uu yahay waddan dimuqraadi ah, uu leeyahay nidaam kala dambeyn ah iyo mas-uuliyiin loo igmaday oo fulinta ku shaqa leh, ayaga ayaa shaqada maalinlaha ah ee dowladda qabta, mas-uuliyaddana ayaga loo igmaday. Sababta uu gees marayo madaxweynihii waddanka Iiraan ee uu dalbanayo hogaamiyaha ruuxiga ah maxay tahay, way su-aasha la isweydiinayo.
Midda kale oo ayadan la isweydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Trump afkiisa ayaa dhowr goor soo martay hanjabaad ka dhana shiikhan ee hogaamiyaha ruuxiga ah. Iiraan dhowr goor ayay sheegtay inayna Maraykanka iyo wuxuu sheegay aaminayn, waxa uu sheegayo inay waxba kasoo hoos qaadayn, wada hadal dagaal inaynu rabin, wada hadal haddii la rabana si akhlaaq ah in labada dhinac danahooda ay uga wada hadlaan, hanjabaad iyo miis garaacna inaan laga yeelayn. Waxaana muuqata Maraykanka dhankiisa inay arrintu soo cuslaanayso. Iiraan ma aha oo keliya inay awood weyn leedahay, sida ay khabiirada lafagura arrimaha militariga hadda ku dhigayaan, uu ka mid yahay Scott Ritter, oo uu ka mid yahay Colonel McGregor. Dagaal Iiraan lala galo ma noqon doono, sida hadalka loo dhigay, a walk in the park, socod yar oo jardiinyo lagu soo maray. Iiraan hadda ka hor ayay sheegtay Maraykanku burburin waa geysan karaa, dhibaato xoog leh waa geysan karaa, laakiin asaga laftirkiisa waa u nugul yahay dhibaatada. Waxaana cad in khadadka cas ay Iiraan xaradhay oo ay dhulka ku calaamadayso ay ka mid tahay inay barnaamijkeeda nuclearka wax ka baxsan aynan ka hadlaynin, in Maraykanka dhowr goor loo sheegay ayadoo qoraalna loo soo gudbiyey oo hogaamiyaha ruuxiga uu soo qoray. Maraykanka marka Iiraan dhowr goor ayay sheegtay inuun waxba u yeerin karin. Waxaa kaloo laga hadlay dhowr dal ayaa adduunka sidiisaba madax bannaan, inta kale galgal iyo saameyn ayaa lagu leeyahay. Laba dal awood waaweyn ayay leeyihiin, Shiinaha iyo Ruushka. Waddanka kale ee asna awood leh oo madax bannaan waa Kuuriyada Waqooyi. Hadda Iiraan ayaa kusoo biirtay naadigaas. Awal waxaa ku jirtay Venezuela. Venezuela madaxweynaheeda wixii ku dhacay waa la ogyahay dabiiqadii sanadkii lasoo dhaafay iyo horaantii sanadkan. Iiraan ma yeeleyso Maraykanku waxyaabaha u yeerinayo Madaxweyne Trump. Marka aniga maaha, dadka lafagura arrimaha siyaasadda ee waddankiisa ayaa waxay leeyihiin wax uu ka fahamsan yahay lama arko siyaasadda juqrafiyaadka caalamka ka jira iyo waddanka Maraykanka sida loo maamulo. Waxaa muuqata marka dalabkan uu sameynayo Iiraan weli war kama soo bixin, laakiin sida hadalka loo dhigayo waxa weeye arrin aanan suuragal ahayn ayuu isku taagaya.
Waa gartay, waa yahay. Qodobkaas halkaas ayna kaga gudubno. Waayahay Maxamed, aan dhinaca kale ka eegno arrintan Masaarida ay soo jeedinayso, ay leedahay Israa'iil qodobada qaar ma fulin kartaan, qaarna waad fulinaysaan Israa'iil, iyo mowqifkan Xamaas ee la xiriira ciidanka caalamiga ah ee lagu wado in la geeyo Marinka Gaza, inaysan doonan inay noqdaan ciidan bedela ayagoo haysta Marinka Gaza, laakiin ay tahay inay xuduudaha ku sugnaadaan. Waana sida qorshaha markii hore ahaa oo lasoo bandhigay in ay kala ilaaliyaan labada dhinac, cidna cid inaysan ku duulin, laakiin Israa'iil waxay rabtaa si xora inay Marinka Gaza waxay doonto uga samaynayso. Sidee isku waafaqaysaa arrintaasi? Wadamadii arrintan markii hore ka dhacdhaciyay Xamaas oo maxaabiista sii daayay oo dagaalka in la joojiyo keenay, ma la oran karaa qoorta ayaa loo soray arrinkaasi?
Su-aasha su-aal aad iyo aad munaasab u weye. Israa'iil maxay u diiday inay xabad joojinta u hoggaansato? Maxay u diiday inay qodobadaani meel mariso? Shacabkeeday marin habaabinaysaa. Dagaalka ay marinka Gaza la gashay ku gashay ee labada sano la socday, hadafyadii dagaalka ay sheegato dhan waa meel mari waayeen. Ciidamadeedii iyo saraakiisheeda ayaa qiray inay ciidanka dagaal ku jabeen, dagaalna inuu rabin. Dadkeeday u been guuraysaa. Waxa weeye waxa ay sameynaysay oo dhan waxay ahayd jabka ku dhacay iyo qabjabkii ku dhacay ayay weli kasoo kaban laadahay. Qodobada sida la sheegay weeye, Maraykankana qodobadiisii kulli waxaa hortaagan Netanyahu. Waxaana muuqata hadda in xaqiiqada ay soo dusayso. Xamaas intii hore oo dhan xaska ayay ku jireen, waa aamuslaayeen, hadda bannaankay soo istaageen, leeyihiin gumaysigan wax uu xoog ku waayey cid kaloo shaqada u qaban karta lama arko. Netanyahuna geed walbuu fuulay, geed dheer iyo geed gaaban, uu rabaa in gacmaha iyo lugaha looga qabto ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Arrintaasna uma badna inay wax ka soo baxayaan. Warkan Masar hadda ka soo baxayana mar hore ayay ahayd inay jeediso, laakiin hadda xaaladda dhabta ayaa keentay.
Waa gartay, waaya.
Madaxweynaha Ukraine warkiisa aan eegno. 6000 oo diyaaradaha droniska ah ayaa Ukraine kusoo weerartay, Ruushka kusoo weeraray buu leeyahay Ukraine bishii lasoo dhaafay oo keliya. Goor dhaweyto shirka Munich ee amniga waxaa ka hadlay xogayaha gaashaanbuurta NATO Mark Rutte oo leh Ruushku uu sii tiira dhigayaa, daciifnimo xagga awooddaabaa haysata, ciidanka maalinkaas askar baa ka baaba'aysa. Sidee isku qabanaysaa in 6000 oo diyaaradaha droniska ah hal bil lagu soo weeraray Ukraine? Waa intuu qirsan yahay madaxweynaha Ukraine iyo hadalkan NATO ka soo yeeray ee ah Ruushka inuu sii xamilgabayo.
Su-aashaas waa su-aal xasaasi wey. Marka ugu horeysa, khalad weyn ayaa dhacay oo wadamada Yurub iyo Maraykanka ay ku tillaabsadeen markii ay ku xuuxinayeen Ukraine waddanka Ruushka. Waddanka Ruushka waxa uu bandhigay awooddiisa military, haddana waxaa muuqata deegaano badan inuu qabsaday, inta hartana inuu qabsanayo, sida uu rabana inay wax u dhacayaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah oo daawadayaasha laga yaabo inay la gafaan, 6000 oo diyaaradood oo Shahiid 36 yaa sameeyey Iiraan. Ruushka sidoo kale warshado ayuu furtay oo diyaaradaha noocaana ku sameeyo. Maraykanka laftirkiisa dhowr koobi ayuu qaatay oo uu sameynayaa. Diyaaradahan diyaarada sahlan maaha. Burburka iyo ba' iyo hoogga ay geysteen uu qiranayo madaxweynaha waddanka Ukraine hore ayuu u socday, meel laga soo celin karana ma maraysa arrinta. Tan kale oo la xiriirta awoodda waddanka Ruushka, waddanka adduunka ugu awoodda weyn wey xagga nuclearka iyo marka ay timaado xagga hawada sare. Waxa weeye waddanka Ruushka, ururka Midowga Yurub hadday yaraysan lahaayeen iyo haddii kaleba, waxa weeye mowqifka uu qaatay 4-tii sane ee lasoo dhaafay waddanka Ruushka, waxaad moodaa howlgal kooban ayuu ku sheegay madaxweynaha Ruushka. Ruushka haddii si dhab u dagaalami lahaa, xaaladda halkaa ma soo gaarteen. Ayadoo ay waxaas jiraan ayaa waxaad moodaa inay warara ka soo dusayaan dhinaca Ukraine oo madaxweynahooda qoranayo 4 sano ayaa burbur iyo silic iyo magaalooyinkeena ku jiraan. Taageeradii iyo agabkii laga ballan qaaday iyo taageeradii military waxa waa tari waayeen. Agabkii militariga ee Yurub iyo Maraykanka laga keenay waa iyadii madxafka lagu arkay militariga ee Ruushka. Cid walba waxay rabta ayay sheegi kartaa, laakiin diyaaradahan droniska ah ee faraha badan leh inay Iiraaniyiin yihiin kow, iyo Iiraan hadda in loo birtumanayo oo waxyaabaha cabsida keenaya waxaa ka mid a bil keliya haddii 6000 mataqaanaa oo diyaaradood oo drone ah uu Ruushku riday, Iiraan meeqay ridi kartaa bil keliya? Way su-aasha u baahan in la isweydiiyo.
Waa tahay, waktiga iyo waayaha ayaa nooga jawaabi doona. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynayna. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.